Qisadan ha dhaafin, si fiican u dhegayso, dadka muslimiintana gaarsii. Waxay ka mid tahay qisaskeenu u bixinay Inside the Masjid, waayo masaajidku waa guriga Ilaahay ugu jacayl badan yahay adduunka korkiisa. Waxaa ku jira daduu Ilaahay aada u jecel yahay. Dadka aan kula kulmay oo aanan ilaaweyn waxaa ka mid ah Abu Yaxya, nin la yidhaahdo, oday oo Yaman u dhashay oo Ingiriiska ku nool. Wuxuu yidhi: anoo 25 jira baa waddankan imi, 60 sannadood baan joogaa, haddana 85 jir baan ahay. Marka waxyaabahan aadka ula yaabay ninka odayga waxaa ka mid ah, wuxuu soomaa Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamaha 13-ka, 14, 5 kama tagto. Sidoo kale ayaa Dilxija 10-ka sagaalkeeda maalmoodna kama tagto. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay uu Khamiista soomo oo markaa ay Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axaddana ay ayaamu biidkii noqoto, Isniintana markaa uu ku daro oo 5 maalmood oo isku xigto uu soomo. Yurubna waqtiyada qaarkood maqrib wuxuu soo gelayaa 9:30 habeennimo, waxaana la suurta 3da. Marka ninkaa weyn wuxuu sooman yahay 19 saacadood, kana tegi mayso. Muddo dheer baan saaxiib la ahaa. Maalin maalmaha ka mid a waxaan ku yidhi: Abu Yaxya cammi, ii sheeg wakhtiga aad bilowday soonka, inaan kaaga daydaan rabaa oo aan isku dayno adigoo kale noqdo. Wuxuu yidhi: arrimaha oo kale cidna uma sheego. Waxyaabaha qariibku aan ku arkay waxaa ka mid a, mar kasta waa faraxsan yahay, wejigiisu waa nuurayaa, markuu soconayana wuxuu ka dheeraynayaa qof dhalinyaro ah oo 17 jir ama 15 jir ah. Markuu dhimanayey, Allah yarxamu, dhowaan buu dhintay. Markuu qisadaa ii sheegayo, 85 jirka uu ahaa, 5 sano 6 sano kabacdi buu sii noolaa, 90, 91 meelahaasuu ku dhintay. Gurigaan ugu tegey maalmuhuu dhimanayey oo soo booqday, weli nashaadka iyo firfircoonida iyo xoogga iyo nuurka wejigiisa ka muuqda waad yaabaysaa. Sirta ku jirta marka Isniinta iyo Khamiista waxa ay tahay, soonkoodu inta aad adduunka joogto baad helaysaa anfacooda intaadan aakhira gaadhin. Dadku waxay caafimaadka ka raadiyaan dawooyin iyo kiriimyo la isbadiyo mariyo iyo cuntada oo la kala duwo. Way fiican tahay kiniinkaaga iyo dawooyinkaaga iyo kiriimyadaada cun, laakiin wallaahi wathuma wallaahi baadan caafimaadka aad ka helaysid soonka aadan uga helayn haddaad dawada adduunka saaran oo dhan isticmaasho. Gaaladu waxay hadda ogaadeen inuu soonku dawo ka yahay xanuuno aad u badan oo iyagoo gaalo abaa marka waxay soomaan hadda maalmaha qaarkood, si uu markaa soonku adigana kuu anfaco, dadka kalena muslimiintana uu anfaco. Soonka ku dadaal.